Bahashan laleeyahay indhaha iyo waxbaa laga sawiraya. Arrintaasi armay hali yani dhibaato ma inagu keeni, armay inagu keentaa ee waxay dhinacyo badan ka eeg, cadow badan baynu leenahay.
Eeg eeg eedo macaan, isiira fahano. Eeg eedo, halka eedo qofkan eedo, eeg eedo, markaad eedo qofkan hayso.
Afoon baa inankii kusoo dhacay, waa la aamusiiyey inankii.
Haa, ku socda.
Waar way maqlayaay. Eeg eedo, qofka marka eedo dhiiggiisa la hayo, uu lambarkiisa haysto.
Eeg, isagoo miyuunan card yeelan karin, isagoon ilba laga sawirin miyuunan card yeelan karin, ID card?
Ma Egeedo macaan, egeedo macaan, qofkan in dhugmatigiisa la caddeeyo. Eeg hadda eedo taliska, eeg hadda waxaa layga bedelay Hargeyso kale laysoo bedelay, may fahanti?
Haye.
Marka laguu soo bedelo ama waa lagu eriyey, tusaale waaba lagu eriyeyba, markaad taliska ciidanka tagto, maxaa ku caddayn karaa inaad ciidan tahay, inaad xilligaad ciidanka soo gashay yaa waxaagiiba hayaba?
Qofku hadduu ID card, eeg, ID card waxa la hedaa jira. Qofku hadduu ID card leeyahay, miyaan ID cardkiisu caddayn karin? Maxaa il iyo riwaayadahan kale laga raadinaya?
Eeda ishu, egeedo ishu eed waxay caddaynaysaa kaarhkaaga eedo xogtaada in adiga qaas kuu tahay, yacni aan cidna kula wadaagin. Yacni markuu taliyo ciidanku farta meesha kuu saaro oo isha kuu saaro, ila dhugmatiga taliyuunbaa gacanta ku qaban doonee, wuu ku ogaanaya waxaaga automatic, ma khaldamaysid. Kaarhkaa sidato shacabku ma wataan, waayo adigunbaa haysta, yacni lama koobi garayn karo, ilaa magaceedu waa la koobi garayn karaa lafteed.
Eeg eedo, anigu eeg horta xaaladda iminka aynu ku jirro, anigu waxaan qabaa ku degdeg xitaa haba samayso, haba la sameeyo, laakiin xaaladda iminka aynu ku jirro cid kastaa waxay leedahay hawlo badan oo ka horeeya baa taal in ciidamada lagu degdego, ama madaniga ha ahaato ama kuwa ama ciidamada qaranka ha ahaatee, xaaladda in laga dhigo, in yacni laga dhigo, yacni first laga dhigo oo yacni waxii ugu horreeyey 100kiisa maalmood lagu daro.
Eeg egeed egeed macaan
Arrintaa dadku aad bay uga soo horjeedaan.
Eeg eed, eeg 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 eed macaan eeg Dhibaata egeed
Masiibaa ku jirta baa laleeyahay. Midda kale, dadka loo xilsaaray laftigoodana waa laga boodsan yahay.
Eeg waa eegeed macaan, eeg anigu horta qofka maaragtay loo xil saaray dee alluunbaa igu ogday, dowladduunbaa u igmatay, laakiin aniga Maxamuud ahaan markay tahay aan ciidankii militariga ogahay eedo, waxaa jirta oo aan macal dadka eeg, anagu askar baana wax badan aan qarina jirta. Hadda kale eedo waxaa jirta waxaaba isqabanaysaanoo waxa isqabanaysaanoo kale, waxaa jira ciidanka dhexdiisa isqabta oo yacni askari baaba iscaayaysaa ama waxaad kasoo haabsaamaysaa oo kale tirinta ciidanka.
May waxba Haye.
Fasax baa lagu siiyey, hal maalin baad ka yara dhacday. Baskiiba eedo waa taqaanaa dee, askari 100 qaata, yacni Burco tegey, la yidhaahdo Laascaanood deg deg usoo gal, soo aaday baska intuu raadraadinaya hawshii bishii lacagta 15 bay ahayd bishii mar horaad ku yaacday, yacni waxaad raadinaysaa gaari dowladdu soo marto. Adigu eedo xilligii lagu talagay fasaxaagii maalin baad ka galaa dhacday. Taliyihii markaa u timaado taa taliya ob wuxuu ku leeyahay maxaad ku maqneen shalay, fasaxaagii dorhaad buu kaa dhammaaday. Taliya dee gaarigii waxbaa jiray, maya ganaax baa tahay, 50 euro lagaa jaray. Hadhow marka buug buu ku qoranaya, hadhow markaa u timaado guri kontonkaaga waa kaa jartay, taliyahana qaatay. War taliya maxaa kaa siiya?
Horta eeg eeg Aniga may maqlaysaa? Horta aniga may maqlaysaa?
Hay.
Shaqada eeg, haddaad imika Yurub soo gashay, waa taqaanaa sida loo shaqeeyo iyo yacni dadka marka qofku qalad sameeyo in adduun laysku ganaaxo. Waa taas laftigeedu anigu waxaan qabaa wayba fiican tahay. Haddaad imika gaari wadato oo aad meel qaldan marto, waad ogta waa lagu ganaaxaya.
Waa run.
Haddaad shaqadaada ka habsaan, shaqadu waa la mid. Haddaad doonto de ama maalin ama laba shaqadii lagaa fadhiisinaya, iyadoo aan dee lacag ahaanba lagaaga goosanaynin. Taas laftigeedu miinan yacni eeg dadkan qaar badan oo qayra ciidankuna had iyo goor ale qaar badan baa qayral mas-uuliyiina oo aan ballamaha fulinaynin, hadday doonaan waqtiga xaadirka, waqtiyada dee xilliga loogu talagalay soo xaadiraynin. Dadka bini'aadankana wax lagu xanuunjiyo lacagta ugu xanuun kulul. Anigu waxaan qabaa taasi waa muhiim, yacni waa important, sababtu tahay qofku shaqa Soomaalida haddaynu nahayna, yacnihii runta marka laga eego shaqadeenna daacaduma noqono. Marka anigu waxaan qabaa arrintaasi waa good ba waa good job baan leeyahay, yacni in lacagtiisa lagu ganaaxo.
Eeg Waa may egeeda taasi eeg eeg
Maasha Allah, ma yar hadlaani waan iga tegayaa.
Horta ha inankaasana
Way ku yara siinaya inaad eeg egeedo taasi waa good point, waa taada egeedo ma marka eedo road lambarka la isticmaalaya waa kuu sax, laakiin eedo waxaad ii qiimeynaysaa eeg eedo meesha eedo waa iska taqaanaa dee Yurub, yacni waxaa ku xisaabtan yihiin saacadda shaqayga.
Ha qaato taliyuhu, hadduu qaato taliyuhu ha qaato, ciddu doono ha siiyo. Imika haddaad gaadhigaagu meel yaroo leexsanaad marto, haddaad wax taabato waad og tahay.
Eedo gaariga iyo eedo ciidanku isku mid maaha aniga eedo
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Muro
Anigu eeg Yurub baan eeg waxaan leeyahay Yurub waad ogtihiin qaabka in laynagu ganaaxo. Waa calaykum
eedo mid
Haye mo
asalaam. Cali, bal Cali Global baa kaasoo dhex galay.
labaadna eedo waa ku yara siinaya.
Cali Global ma u yartay?
Maya, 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 dee Yurub Yurub maya mooye, dhegeyso inaadeer, dhegeyso.
Waa u dhamaynaya eedisu inaad
Run ahaantii waxaa laga yaabaa wax badan oo aadanad laga yaaba, run ahaantii aanad ka fahmin baa laga yaabaa. Yurub maanta, Yurub ima maqli maysid dhibaato ka dhexdhacda ciidamadooda. Marka wax badan baan ka ognahay, mana sheegaa, mana laga sheekeeya. Adigu laftaada waxaad ogtahay inaad sheegtina maaha, waa inaad liqdaa. Arrimaha laga hadlaya waa arrimo guud ka hadla, ma garatay? Waxaa ka jira administration problem ka jira, wuu iska jirayaa, waana dhacdaa. Anagu waan kaa naqsi fiican baan naqaanaa, ma garatay? Waan aad baan uga soo shaqeynaa ciidamada adduunka oo dhan. Marka iska ilooba taa, ha ku daalina. Dadkaad ka dilaysaan, maxaan kula truska ciidamadiina iyo waxa soo shaqeynaya. Marka ma wanaagsana hadallada laga hadlo. Anu saan oran lahaa, ha soo halqaadina arrintan guud ee
Marka waa arrintaa ka bax. Laakiin
Anu waxaan oran lahaa ka baxa.
Anigu eedu sidan aan hadda wax loo wado.
Arrimaha ciidamaha lagama hadlo. Maya, maya, saa xolo wada iyo arrimahaas in adiga laftaada ku noqoto maaha raay haddaad ciidamada soo martay. Waxaa jira wax dadka loo sheegin baa jira. Waa inaad ogaataa adduunka ciidamada iyo siraha dowladda iyo waxaa lama taabto. Dowladdan waxaan iminka ninka duubayey ka qaaday Peter ka qaadayay wadarka inuu ahaa nin civilian. Su'aalo badan baa aniga imanaysa, ma garata? Run ahaantii wanaagsan maaha inaan maxaan ku rahaa meeshii ciidamada laga maamulayay laga soo qaato picture laga soo qaado, waa khalad wey. Marka wax badan baa u baahan dadkeena ina ma garanaysaa. Waxba hamoodinaad wax walbood ogtihiin markaad xagga haydeen, limited baad haydeen, ma garata? Laakiin systemka dowladnimada iyo, ma garanaysaa, waaweyn way aad bay u culus yihiin. Ana waxaan lahaa problem administrationkaasi ha ka hadlin, dadkana, ma garanaysaa, ha u sheegin. Ana waxaan lahaa si dee, ma garanaysaa, Ha si guud uga hadla, waana fiican tahay.
Ha, waa fahmay, waa fahmay.
Waxa weeye waxyaaba badan baa jira dee, ma garanaysaa, arrimahaas la fulin doonaa oo fikrada ka dhasho oo aan waan ognahay, ma garanaysaa. Marka ma anu waxaan lahaa iska daaya arrinta, ka booda ciidamada. Si guud uga hadla haddaad leedahiin dowladda waan ku taageersan, waa arrin kale oo gooniya, laakiin waxaan lahaa iska daayina madeer, ma wanaagsana ragga soo
Arrintan daatada unbaa lagu keenay, waa kor uga baxa babo inaanu ka hadalaba maaha, naga daayo.
iyo iyo Mid baan ku daraya: dadka badanka soo fula meesha sheegtay inay Yurub joogaan, military wax soo mareen, ha sheegina, please, ha sheegina. For your own security, for your own, ma garanaysaa, wax walba faraa ka qaada. Aan wax badan baan ognahay, iska ilaaliya, ha sheegina waxaa tihiin. Sida caado u sheegay reer Somaliland ahay, bla bla, that's it, ku socda. Laakiin waxaan oran lahaa arrimaha waaweyn ee dantiina noloshiina taabanaya, guys, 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 TikTokana muujinaya waxaa loo samaystay inaad dadkan ku sheekaystaan, ma arrimo kale baa jiraan ogeyni. Ku socda.
Waa runtiisa.
Edo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa lagaa soo horreeyey, laakiin bal aad baa usoo baxbaysaa.
Laba Kilolo ma ornay, Edo, waanu ka dhaadhiciye waxay taagan.
War baan hayaabaad hadeer, waxbaan hayaabaad tidhi, bal soo inankaa Jamaal.
Edo, waan salaamayaa Edo dhammaantiin, Cali Global, adiga, Yuusuf, dhammaan Jamaal, waan wada salaamaya inta hoosta joogtaba. Edo, waxaan doonayay nigu darsado arrintii Cali ka hadlayay oo lahaa macan bahalkii TV baan u baahannahay dadkeena lagu baraarujiyo. Edo, mar horeba arrintan waan ka fikiray, maan garanaydo, maskaxdayda way igaga jirtay de Cali unbuu Ilaahay ka yeedhiye. Markaa Edo, waxaan ii sheegayaa dhalinyar kaloo waxaa jirta, gabadh yaroo kaloo waxaa jirta iyadoona TikToka ka hadasho oo Yaara la yidhahdo oo Samaroon baan u malaynayaa iyo
Yaara waa inantaa yara Yaara waa fariid weeye wallah.
Waa Friid Edo, had iyo jeer waxay ka hadashaa historigii wixii lasoo maray, wax muhiim bay badanka ka hadashaa Edo. Marka Edo, waxaa rabaa intaynan dadkeenan wax fahamsan, Calina waa kan TV-gii iyo arrintii uu diyaariyey uu sheegaye, bal arrintaa aa la galay Edo, arrintaa aa la galo dadkeenan reer Somaliland waxaan ka dhaadhicin, waxaa la fahamsiiyey Edo. Dadku waxa ku wada dhacay confuse, historigii ma hayaan, waxay had iyo jeer meel baa loo kala kackacaya Edo, ma fahmaysaa Edo? Marka Edo, waxa weeyaan wax in wax badan la fahamsiiyo way u baahan yihiin wallahi. Marka arrintaa Caliyow, arrinta waan kugu soo dhaweynaya Naadir, adigii engineerka iyo the Arabsiyo News, insha Allah Edo. Marka arrintaa bal adhiilsanina gala Edo, arrintaa baan doonayaa anuu inta arrin muhiima ka dhigtin Edo, insha Allah. Waana ka baxay Edo.
Ay, koley dee qoladii hawshaa gashay way fadhiyaan, wayna maqlayaan talada aad siisay. Aad baad u mahadsan tahay. Jamaalow, soo dhawow. Jamaal mafoo buu galay Jamaal waay. Caliow, ku soco adigu. Jamaal wuu haddaad afurteen hadeer waa laga
Waanu saaftuna, maasha Allah, maasanta waa islaamtiini waliyo ninka odaygaasna waxaasi insha Allah waynu inantaa yara wanaagsan ma naqaanaan. Dhalinyaro badan baa horta waxaa jira, waxaad tagtaan Space TV, Somaliland Space TV taga. Waxaa jira, waxaan ku duubnay doodo badan iyo wax badan oo ka hadlaya qaranimada Somaliland, reer Somaliland, ilaa 400, 500 malaha video ku jira, doodo badan dib kaa gala waxaa ku qoran Somaliland.
Ragga ciidan ka mid oo Dahabshiil oo kale ilaala ah ama shirkadaha kale ama dee ha meelahaas.
Waa shaqo leexsan, waa la ogyahay. Gunadii ciidankana uu qaadanaya, halka mushaarkii ciidanka uu qaadanaya, halkana gunu ka qaadanaya, oo dee gunadan shirkadahanaa siinaya.
Okay, waayahay. Haddii loo baahdo ma loo yeedhi karaa isagoo shirkaddaa u shaqaysa?
Way dhacday, waa loo yeedhay berigii dhaweed imika dagaalku dhacay, xaggaa uu ka dhacay bariga, ciidanka inta waa la wada xaadiriyey, barhkood way yimaadeen intii looga baahnaayoo kale. Masalan alwesda ciidanka militariga oo kale iyo biliiska ayaa shaqooyinka noocaasa qabta oo shaqadaa leexsan u badan, laakiin ciidanka militarigu waa furuntuma iska xaadiriyaan sida inta badan oo ay joogaan. Marka inkiis odayada waaweyn oo kale waxaa lagu Haa, kuwaasoo kale.
Odayada waaweyn in meelahaas oo kale, ragga waaweyn ee yara daalay oo kale. Hay, ragga waaweyn ee yara daalay oo kaleba halkaas oo kale in la geeyo.
Kuwaasoo kale Gaarhka in la yidhaha gala oo xerooyinkii oo kale la yidhaahdo birjeex ka gala, halkaa ka gala xerooyin kale dee waayo maadaama ina tabar badan hayn lagu nasiyo ciidanka marka ay gaarhka halkaa galaan.
Haa, dee oo dee maaragtay iyaga ilaa meelaha waashmaanada iyo waxaa loo diro meelaha shirkadaha.
Haa, waa arrin dee qofku markuu retire bay iskaga dhow yahay waa lagu ilaaliyaa. Marka arrinkan imika ciidanka loo faragelinayo hadday xukuumaddu dhaqaale ka raadinaysa ma garan karo, laakiinse ciidanku
Belikaadi gabadhan ay Faysa u qorantahay, Faysa Ducaalaay, dee halkan habeen walbaad ku soo caytantaa. Haddaadan doonayso qolka inaad daawato, jooji cayda inaadeer.
Qolkana cay iyo waxaa waa ka nadiif, anaa ku xidhan habeeniya maalin sidaa u dhegeysta dadka
Mee halkan aday ku leedahay waa beena, waa iscagla taageersan iyo waxbay ka leedahay.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, xaggeen ka joogaa? Way iska hadlaysaa, caaglena ma taageersani, beenna ma sheegayo, waa wax dhaba. Waayo sir ciidanku inuu hoggaan ciidanku waxaa waay sideedaba marka askarigu asaan kuu sheegay oo ciidanka militariga noqdo ama ciidanka booliiska noqdo ama ciidamada kale uu noqdo asluub, haddii uu noqdo ciidankan sataa. Marka ciidan wax laga sii baarbaari karaa way iska yaryahay, laakiin hadday xukuumaddu raadinayso oo isleedahay halkan wax ku leexsameen, wasaaradaha oo kale beri dhawada way dhacday, waa tii laga nadiifiyey. Iyagu wax weeyaan waxaa la sameeyaa gunno wasiirka awr qori jiray oran jiray, laakiin wasaaradda iminka hay'adda shaqaalaha qorta waa la wada ogyahay oo qofka CV-gaasa halkaa la geeyaa laga soo qoraa. Laakiinse ciidanka wax allaala wax ku baydhsan ma garanayo, laakiinse bal weynu aagi dee bal wax kasoo
Ma laga yaabaa xukuumaddani waa xukuumad iska, waxaad moodaa inay shaki ku yar jiro oo iyadu laftigeedu kala shakisan tahay. Waxaad moodaa sida imika ciidamadan ay ula dhaqmeen oo kale sirdoonka ah, dadkana laleeyahay durba way xidhxidhayaan oo dadkii ay shaqada ka dareeriyeen. Ma laga yaabaa inayba wada diiwaan gelinayaan? Ma dhici kartaa? Iyo de inay dana kale leeyihiin, Allahu aclam.
Allahu aclam, ma garan karo, laakiin halkaa imika ciidanka halkaa laga adkaaday arrin lagu degdega ma ahayn xitaa lafteeda.
Eedi, su'aal ma ku weydiiyaa?
Eedo waan ku filayaa yaris. Ay.
Arrin lagu degdega ma ahayn xagga ciidanka, sababta oo ah howlo ka badan baa dowladdan u yaala. Waxaynu uga fadhinay ictiraaf baynu uga fadhinay, MOU-gii baa looga fadhiyey, howlo ka badan oon gudahaynahayn baa dowladdan u yaala. Ta kale ciidamada madaniga oo kale iyada lafteeda dee ciidamadii haddii aan la kala qaadin oo aan xitaa 100 aan la kala durkin, nin hubaysan iyo nin kale oo laleeyahay la soo xaray, idina caqli ma aha. Laakiin waxyaabo badan bay dowladdani waxaa mooday inay gudihii ku dawaqayso.
Anigu kale xagga ciidamada waxaan inay ku yar degdegtaad moodaa.
Way ku dheeraysay
Haddii kale eeg, waa tii lalahaa berigii ciidanka way dhex gashay oo ciidanka aad bay u dhex galeen oo berigii ay u dhibaateeyeen. Halkaa inay saxayaanna dee suuragal way noqon kartaa, laakiin halkaa hadday saxayaanna waxbay tira koobayaan inay ma laga yaabaaba dee inay ile ciidan badan bay berigii ciidanka ka gureen oo ka saareen oo meelaha ku saydhmay. Ma laga yaabaa inay kuwii kusoo celinayaan oo halkaa wax ku dhex qarinayaan? Taas ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa haddii dee dheelitir ciidan la samaynayo, afkaba inaan ka dhowrin haddii la isku dheeli tiro oo laleeyahay cid baa u badan, taasina waa sideeda habayaan hadalka afka laga dhowr.
Anigu saan maqlay, eegada runta eeg, hadalku wax le waa run kaman rais.
Absolutely.
Berigii dhaweyd horta ciidanka way fageen xukuumaddu, waxaan le xukuumadda lahaan xisbiga Wadani wuu fagay oo qaab qabiilinimo ah buu u fagay oo ciidanka wixii uu reerka u gartay wuu ka saaray oo aad bay uga saareen. Markii dambe ee la yidhi ciidan la tababaro keenana, ciidan may keenin saan maqlay. Reerkaas Cabdiraxmaan dee uu markii kasoo jeeday ciidan badan may keenin. Marka laba reer unbaa ciidanku u badnaa saan maqlay, reerka Habarawal iyo reerka Habar Jeclo. Ma laga yaabaa sidaa awgeed inay dheelitir samaynayaan ama ciidamadii ay ka fageen qaab ay ugu celiyaan ay garan laayihiin oo ay saas ma dhici kartaa?
Way u dhowday, waxba afka laga dhowrin, way u dhowdahay inay saas samaynayaan oo isleeyihiin ciidanka isku dheeli tira. Laakiin dee ciidanku xilli hore darajo lag dowladdii Siiraaya hawaay kugu noqdee in yar halkaan kuu bayaamiyo.
Xilligii dowladda Siiraayo Riyaale wuu ku dhici waayey. Riyaale waxaa laga dhaadhiciyey in ay u badan yihiin reero oo ay dadna ku qadayaan xagga darajada. Laakiin Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, Siiraayo wuxuu yidhi dee ninkii maanta meeshaa ku samray un baa leh, reerna umuu eegin. Waa laga qaylqayliyey, laakiin waa tii ay noo shaqaysa maanta. Ee maanta hadda aynu nahay dad haykal leh oo ciidan ah oo aynu dhisannahay oo la arkayo, qabiilna ma galo ciidanku. Ninkii maanta xamilay ee garowga u soo cunay, qarmajiga u soo cunay uunbaa maantana dee darajadeeda ku qaatay. Marka in maanta la yidhaahdo waxbaa laysku dheeli tiraya, waxbaa la isgaarsiinaya, wallaahi anu dowladdan uguma fadhiyo. Hadday xaggaa ka eegaysan waa sideeda. Haddii kale way leedahay caaglaa ku dhex jiro, dad baa lagu naasuujinaya, dee waaba lala eeg bish, waaba laba iyo saddex, waxaa waa la arki doonaa.
Waynu eegin. Waynu eegin, waxaynu leenahay uun Ilaahow wax noo astur, Rabbiyow.
Eedo, su'aal.
Maxaad
Eedo, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Waa balsugaan hadla yara sugba.
Inankaasaa horta yidhi su'aal baan ku weydiinaya, adiguna waa adiga la xog banaya waan ku
Aniguna waan hadla doonayaa, maasha Allah.
Inaan waan wada siinayaa suga
Waa ku yara siinaya inaad su'aal baynu weydiin. Inankaa waxaan weydiinaya qaybtee ka tirsan tahay?
Ha.
Ila ciidanku wuxuu ka qaybsamaa qaybo badan. Anigu ciidan baan ahaan jiray amba. Qaybtee ka tirsan? Ma military, booliis, qaybtee ka tirsan?
Adeero haddaan haa, absolute.
War dood looma baahniya, iska fadhi, iska tag.
Waa balsug ninka su'aal aan weydiin, annaga la ciidanka nahay.
Inanka daan su'aashaa weydiiya, inankaa qabsanin waxba ka jawaabaya.
Waa
Qaybtee ka tirsan tahay?
Inaadero anigu runtaas waa bir rabadaan. Anu ciidanka booliiskaan ahaa xilli horena waan ka mid ahaa, laakiinse imika kama nihin, laakiinse waan ka mid ahaan jiray ciidanka booliiskaan ka mid ahaa. Magacayga haddaan halkan ka sheego waa la wada garanayaa. Marka inaan halkan ka sheego dhasa maanta.
May inaad bes haa bes.
Magacaaga ka sheegin.
Maxaa magacaaga ka sheegin? Haa, hadda isfahan. Halkaasun baa ku weydiinayo bes. Anigu su'aalkanana eedo waan qabaa, ma ogtahay?
Haye.
Ku yara darsadaa.
Eedo, inkastoo dadka u dambeysay, laakiin iskaga darso wararka daaya hooy.
Haa, waan tegayaa markii anigu waa iska ogtay African madow baan sheega, waa iska baxaa markiiba.
Waaran wallah.
Anigu dee taliska ciidanka militarigan ka mid ahaa, ma garatay? Hadda anigu odayga Cali Barre waa isnaqaana, weji to weys weys aragna, waa isnaqaana, waa iswareysanay.
Miyaad ka baxday ciidanka? Hadda ciidanka miyaad ka baxday adigu?
Ya, anigu eedo waa Yurub baa soo galay, soomaa? Ciidanka waa ka imi.
Alla, okay, Yurub baad soo gashay, waan gartay.
Haa. Marka dee dhibaatadu ma aha dadku waxay isku haystaan war ciidanka eegay, qof aan ciidankii war ka hayn, dadkii ka war hayn, militarigii war ka hayn baa ka odhanaya ciidankii ha ka hadlina. War ciidankan waa laga hadlayaa, sababta looga hadlaya ma aha. Eeda waxaa jirta hadda ninka ciidanku derajo ninkaasaa la garanaya ciidanku marka hore beyska qofka kasoo bilaabayo
Sare rogaya.
Meesha la isku haystaa maaha, waa ciidanka qof baa askari taliya wuxuu iska eriyaa qof eeda kowdhi.
Ma soo daayay.
Haye.
Mushaharkiisiina waxaa qaadanaya taliyahan iyo ciidanka mushaharkiisa Somaliland. Marka aniga taliska ciidanka la tirinaayo oo taliyo yimaado, taliyuhu ciidanka guutada isaga haysta, haddana waa laga sii sareeya ciidanku waa step step. Marka ninka marka la eriyo, taliyuhu eriyo, ma ogaan karaan nimankan taliska ciidanka haysta, ma ogaan karaan. Taliyahanu ba og, wuxuu ku leeyahay waa lagu eriyey, waad soo xaadir weeday, iska tag. Qofkii qorigiisa la siina waa la eriya. Ninkan lacagta soo qaada aa imana wuxuu leeyahay nin hebel hebel mey ka dhaco, intaana qaada, intaana isii. Saas sheekooyin saasaa jira. Yani dadkii waa la eriyay, qofki kiis baa lagu samaysanaa.
Adiga weli Adiga weli ma lagugu qaataa lacag? Adiga weli lacag ma lagugu qaataa?
Aniga waa laygu qaatay. Aniga markaan ka tegey ciidanka waa la qaatay lacagteydii. Taliska ciidanka sarena waa ka ogaado, laakiin aniga lacagteydii markii dambe waa la jaray. Ilaa anigu ciidan rag badan baan isgargaraynay saraakiila. Wada anigu darajaan ka qaatay ciidanka.
Waan gartay. Okay, maasha Allah, waan gartay.
Marka haddeer wadankii haddeer anagu hadda Yurub baan soo galay, waan soo tahriibnay wadankii. Ani ciidanka in la tiriyo waa saxan, yani waayo qofku markuu lambarkiisa yaqaano oo uu tago qeybta dhexe oo Hargeysa oo kale u dacwo tagto oo taniyo.
Laakiin eeg ha yes.
Intii ka dambeysana ciidanku wuu yaraanayaa.
Waa halkaan rabay, waa halkaan rabayba, waa berigaasaa la yidhi.
Caagluhu yaraaday.
Haye.
Caaglu aad buu caagli ma jiro, waxa la yidhaha caagli ma jiro. Xilli baa jiri jirta caagli jiray markii ciidanka la aasaasay oo kale way jiray.
Haye. Waan gartay.
Intii ka dambeysay xukuumaduhu ay sii adkaanayeen, caagluhu wuu yaraanaya, sababtoo ah ma qarsoomi kara askarigu lambarkiisa uu haysto iyo hogaano uu leeyahay.
Waan gartay.
Hogaanka ciidanka la yidhaha, hogaanka ciidanka ku kantaroola bedelkiisa la socda, hadduu meeshaa tegi waayana ka warhaya. Marka ta ciidanku waxa imika laga dhex baarayo, midda kale ta guddida loo dirayo maaha guddi in ciidanka loo diro. Ciidanku sidiisa waa hawey, waa sir ciidan. Anuu sababta laga dhex baarayo ilaa maanka ma fahmin.
Xaaladiisu waa sir.
Laakiin haa, waa dhab oo ciidanka waa tahay dee dastuurkaaba sheegeen xeryahooda la sawirin, lacag marin, warkooda aan la helin. Markaa sababta imika loo raaraadinayo wala imika warkaas ima bixin. Laakiin xukuumaddu waxay isleedahay malaa dhaqaale ka raadisaan isleeyahay, oo waxay isleeyahay malaa dhaqaala ku maqan halkaa oo dad Ciidamo iska bilaasha baa la qortay, laakiin anu ma qabo in ciidanku waa ka nadiif ciidanka qaranku. Haddii la yidhaahdo xitaa caagla googoys waa jiri karaa laba saddex dee shaqada ka meermeera oo hadday noqdaan u shaqshaqeeya hay'adahaas oo kale iska joogjooga, kuwaasna shaqa leexsan baa la yidhaha, waa la wada ogyahay.
Maxaa la hedaa shaqahe?
Shaqa leexsan, qofku isagoo ciidana ayuu masalan tusaalaan ku siinaya oo kale wuxuu ka shaqayn karayaa Dahabshiil oo kale, oraya ku ilaalada kamid oo noqon karayaa, waa shaqa leexsan.
Waan arki jirnay jaha.